Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta motivationkeena maxaa waa? Haddii lacala situation aa ku jirtid oo albaabyada aad dareemaysa inay kaa soo xirmeen, sheeko kuugu cakirmatay, wax alaala waxay noqotay aad dareentid, yacni situationkanayta si aan uga baxo ma aqaan, give up, niyajab, wax alaala waxay noqoto aad dareentid inay yacni albaabka inuu kaa soo xirmay, waxaa samaynaysid lambar 1 waxay tahay Ilaahay kalsooni ku qab. Ilaahay kalsooni buux markaan ku lehay, naga muslimnana Ilaahay kalsooni of course waa ku qabnaa, laakiin yacni from yaartaad qalbigaaga waxaa dareentaa Ilaahay inaa ku xiran tahay. Ilaahay hadduu albaabyada kaa wada xirane, miduu kuu furayaa, weliba mid ka fiican uu kuu furayaa. Markuu hal albaab kaa xirmo, hadday maskaxdaada degan tahay, albaabyo kalaa kuu furmaayo. Sidaa u aragtid albaabyaday kuu furmay, maxaa lagaa rabaa marka? Okay, because haddaa situationki besle aa ku mashquulshid, maskaxdaada way xiran tahay, ma arkaysa albaabka kuu furan. Kalsooni Ilaah ku qab, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata dheh, say maskaxdaada u degto. Waxaa ka bilowdaa inaa heal garaysid soulkaaga, ruuxaaga. Ruuxana waxaa lagu heal gareeyaa ama lagu daaweeyaa diinta. Okay, wax kalaa ku daaweyn kartid male, because dadka hore igula socday afara loo qaybiyaa biniaadanka. Lambar 1 waa jirkii, lambar 2 waa maskaxdii, lambar 3 waa emotional, emotionkaaga, dareemahaaga, lambar 4na waa ruux. Waa wax ugu weyn biniaadanka hogaamiyo, soul, ruuxa. So ruuxaagaa heal garaynaysa, laba rakacaad dukanaysa, waa tasbiixsanaysa, Ilaaha 100% u istaagaysaa, leedahay tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ruuxi waa dejina. Take care your body, jirkaaga daryeel, jirkaaga daryeel, qubays fiican, nadaafadda weliba, annadaafa nisfu min aliimaan, nadaafadda. Okay, tan saddexaad waxay tahay kalsooni ku qab, yacni sidee loo dhahaa, timingka, waqtiga u daa, waqtiga kalsooni ku qab, because wax walba Ilaahay waqti uu sameeye, xataa saacada qiyaamaha ay dhacaysa waqtigaa loo sameeyey. Qur-aankana way ku jirtaa saaca. Carabta maxay dhahaan mataqaanaa? Alwaqt bidaawi, waqtigaa wax daaweeyo. Yacni waxa maanta kuugu adag sus weynaa ujeedid, asigiya waqti kadib waxba ma aha, wuxuu noqonaya waxaan waxba ahayn. Waqtigu dee, trust the time, waqtigana kalsooni ku qab, inuu waqtiga wax bedelayo kalsooni ku qab. Way adagtahay markaa situation adag ku jirtid, laakiin waa inaa situation adag noloshan kuugu dhacaysaa, wax way isbedelayaan, wax cusub way imaanayaan, wax fiican way kugu dhacayaan, waxa waaye nolosha waaye. So adi inaa haysatid waa tool aa ku shaqaysid, yacni waxyaaba oo adiga ku basic aa ku shaqaynaysid. Okay, this situation aan ku jira, maxaa sameynaa? Waxaan dhahnay ruuxa daryeel, waxaan dhahnay jirka daryeel, waxaan dhahnay timeka kalsooni ku qab. Ilaahayna ruuxuu soo gelayaa, ruuxaagaa daryeelaysid, dhinac diintuu soo gelayaa, jirkaagana daryeelaan dhahnay. Kan ugu muhiimsan gabdhaha Soomaalida dhan ay ku xun yihiin, tan Soomaalida ay ku liidato waxaa waaye protect your peace, yacni peacekaaga, degnaanshaha noloshaada protect garayso. Okay, wixii qaylinayo, wixii buuqaayo, wixii ku qasaayo protect garayso. Yacni peace inaad ku jirto waa maskax degan aa xal hesho, maskax degan aa wax samaysato. Okay, wax allaale wixii ku kicinaayo, so sida aa ku safe garayn kartid, yacni aa ku ilaalsan kartid, ku ilaalso peacekaaga, noloshaada, degnaanshaha noloshaada. Noloshaada waa inay degan tahay, nafsiyadaada waa inay degan tahay. Laakiin adduunyada dhan jaaniska intuu imaanaya ma arkayso, waa ku dhaafaa. Xalka intuu imaanaya wuu ku dhaafaa. Problemyada gow waa kugu dhacaya, problem kale, problem kale, problem kale. Naa daas shaqadaada number one waay. Ugu muhiimsan Soomaalida inaa wadna wadan, inaan dhagax wadano ma kala yaqaanin. Wadnahaaga dhib hadduu kusoo dhaco, meesha wax laga jeclaado waay.
Sida la sheegay, maogtiin, waa emotionalka, waa dareenkaaga. So heal garee. Juga hadda soo gaartay, adi imagine garee, gacantaana wax iiga dhacay, dhaawacam waxa iiga gaaray, isla gacantii maan taagana, haddana isla marka haddana juq kaleete, mise iyadoo dhiig ka dhaca ka socdaan haddana ku hool qabsanaa naida goorinte ma shaqaynayso. So waqti sii wadnahaaga, wadnahaaga ha heal gareeyo. Wuxuu ku heal gareynayaa inaana wadnahaaga adiga aa isjeclaatid, adiga inaa ogaatid maxaa rabtaa. Connection waxaa dhismaayo maskaxdaada iyo wadnahaaga. Connectionkaas hadduusan imaanin, wareeraa ka jiro. Okay, so wadnahaaga naftirkiisa u nax. Ana dadka qaar waxaan uga baqaa, wadnahaygaan ka ilaalsadaa. Markaan fiiriyo waxaan dhahaa, aa qofkan qof loo dhiibi karo maaha. Yacni nin keliya lagama hadlaayo, asxaabta hataa waa laga hadlaa. Okay, wadnahana badanaa waxaa lagu soo qabtaa emotionka, dareenka laysku soo qabtaa iyo wadnaha laysku soo qabtaa. Okay, laakiin dareenka annagoo dhan uu nagu jiraa. So yacni waxaa laga wada waxay tahay, ilaa aad dareemaysid ama okay, chance kale waa qaadan karaa. Haddii dhaawac kale soo gaaro kaleete, nolosheeda inta kale dhan way dhisan tahay, waa ii toosan tahay, waa xamili karaa. Laakiin dad cusub markaa iyo wax cusub noloshaada kusoo daysid, adigina aa qasan tahay, of course waa dhaawacmaysa, xataa qof qaldanaa dooranaysaa nolosha. Okay, markaan dhinaca relationshipka bis ka baxno, dhinaca waxaa imaanay waxbarashada oo kaleete. Dhinaca waxbarashada oo kaleete, okay, waxbaan baranayay, waxbaan akhrinayay, shahaadadii anoo raadinayo waa dhacay. Of course wadnahaaga xanuunaad dareemay. So waa inaa heal garaysid. Maxaa ku heal garaynaysaa marka? Waxaa iska dhaadhicinaysaa waxyaabihii adi aa samaysay. Maxaa samaysaa ku kala horgelisay? Adi waa samaysay, adi waa kasoo baxday, is okay. Si adigoo dhacay oo guula daraystay, haddana in aa noloshaada aadan isnacaynin, aadan xasid ku aanin, sida saaxiibkaaga oo kale. Maxaa ku dhilad qof saaxiibkaaga aa ogtahay oo dadaalaya oo wax walba sameynaya, wuu dhacay, wuu kusoo wacay, ku yiri waa dhacay imtixaanka, maxaa dhahaysaa? Wixii aa dhihi lahayd adi is dheh. Waxaa laga yaabaa in albaabyada kaa xirmatay ay tahay dhinaca guurka. Qof aa relationship la soo waday, yani daacada u ahayd, like qofkii daacad kuma naqane, yani wuxuu naqday xiriir dhicisoobay uu naqday, niyaddaa ka jabaysa, qofkaas wuu ku dhaawac. Laakiin naftaada maxaa u sheegaysaa? Maxaan ka bartay? Yani daawey wadnahaaga, naftaada la sheekeyso. Naftaada markaa la sheekeysanaysidna positive kula sheekeyso, negative ha kula sheekeysanin. Waqti sii. So waqtigaa soo galaya, ma ujeedid? Okay, midda kaleetana 100% waxaa niyadaada gashataa wax allaala wuxuu Alla kuu qoray oo nasiibkaaga ah, ma gafaysid. Wax allaala wuxuu Ilaah kuu qoray oo nasiibkaaga ah ma gafaysid. Markaan ku leeyahay waxay tahay, qadarta ma la bedeli karo ilaa mee sadaqa iyo duca lagu bedelaa. Hadduu Alla kuu qoray waxa aa rajaynaysid in aa gaartid ama in aa heshid, ama waxa aa waysay aa u malaysid wax fiican inaa waysay, laakiin laga yaabo casaa shar inuu kuu ahaa, wixii adiga kuu qoran ma u baahnid inaad raadisid, wuu ku imaanaya. Warabulkax baan ku dhaaranaa, markaan jimladaasita maskaxdayda aan bilaabay inaan ku haysto, wax allaala Yaasmiin wixii kuu qoran oo calafaa u leedahay oo nasiibaa u leedahay, wax allaala waxay ahaadaan, ayagaa meeshaa joogtid kuugu imaanayo. And that is true. Waxyaaba qaar waxa aa jiro markaasaan joojiyaba inaan baleenkeyga maaragta ani I do today, hadda maanta bis, maanta maxaa ah, maanta maxaan qabanayaa, restan Ilaaha u daayo. Maalintaan bilaabay inaan saas u fikirana, mindsetkaas aan u fikirana, nolosheyda anaa shooga sometimes dhaho, "Oh my God, wallaahi Ilaahay baleenkiis wax ka qurxoon male." Haddaan wixii waaye xataa xanuun iguma haysaad. Saasaa rabay, saasay naqatmo. Maxaan dhahaa weliba, saasaa ani rabay, saanuuna Ilaahay ila jeclaaday. Saasaa aniga rabay, laakiin sidaanuu Ilaahay ila jeclaaday. So markaas qofkaas maniijaba maniijaba. Okay, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimna waxaa ah Ilaahayna mar walba u mahad celisid situation walba aa ku jirtid.
Good iyo bad-bo, murugiyana farxad, wax allaale. Yacni Ilaahay mar walba u mahad celi. Naqo addoonkii shaakirka ahaa. Walain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ani waxaan ku dhaha walain shakartum, Ilaahay mar walba waa mahad celina. Gaalada waxaa intaasoo buugaaga ka qoran, qofka mahad celiyo, universumka u mahad celiyo ama wuxuu aaminsan yahay u mahad celiyo inuu helo. Ilaahay markaa si daacad ee qalbigaaga furantaa dhahda alxamdulilah wanicmu shukr, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah oo qalbigaaga kasoo go-eyso. Wax loo mahad celiyo oo awaal loo celiyona Ilaaha ugu weyn. Wallaahi bilaah, markaa bilaawdid biniaadanka xagga idhig, wallahi adaaba mutawaadic noqonay sidoo bilaabays biniaadanka xataa aad inaa ugu mahad celisid mogta. Marka adiga Ilaahay ku abuura u mahad celisid wax allaala waxay noqoto. Alxamdulilah. Baabuuraa kaa hadlaabay, alxamdulilah. Gabdhey waxay dhahaan, maxaa alxamdulilah u tiri, baabuurka waaba halaabay? Waxaa alxamdulilah u dhahay, laga yaabo saacaddaanayti haddaan meeshaan ka dhaqaaqi lahaa inaan shil geli lahaa. Alxamdulilah. Maba aaminsaniba Ilaahaba negative kamaba sugtabo. So mar walbaba Ilaahay u mahad celi, Ilaahayna ma aragti wuu ku wanaajinayaa. Albaab walba oo xirmane mar walba Ilaahay hadduu albaab kaa xira, albaab kale kuu furaa, laakiin waxay ku xirantahay waxyaabahan kaleeta hadda soo tiri. Haddii kale ma arkaysid. Dad badan aa jiro albaabyo badan Ilaah u furay laakiin arkayni halkii albaab laga xiray lay daba taagan yihiin. Ilaah albaabkaanayta waxaa kaa xiray, war albaabkan sharin lagaaga xiraa laga yaabaa. Bal agaarkaaga fiiriyo, wax yar isdeji, bal jirkaaga deji, maskaxdaada deji oo situationkaaga deji oo peace gal oo kafay nabad ku cab oo shaah nabad ku cab oo isdeji oo quweyso oo madaxa shanlayso oo iscarfi oo qurxanaa oo dharkaaga isku toosiso oo ishabee oo Allahu jamiilun yuxibul jamaal oo isqurxiyo, kaale arag iska dhigo. Waa arkaysaa albaab kale ka soo baxa, albaab kale. Sometimes albaabyo badan hal mar la isku afura, adaa dheh iskeen doortaa, laakiin waa inaa first adiga sid ku sugan tahay sidii aan sheegay. Adiga peace of mind maalinta aa heshid, bariis walbay kugu qaadato, qiimo walbay kugu qaadato, waa ilaalinaysaa. Laakiin su-aasha aan qabo waxa waaye, weligaa ma dareenta peace of mind, maskaxdaada inay degan tahay? Dareemaysaa inaad degan tahay? Ma dareemaysaa inaana nadiif tahay? Ma dareemaysaa gurigaaga inuu degan yahay? Mise wax dhan way isku dhex yaacan yihiin? Problemyadaada ma kuu kala baxsan yihiin? Dadka ma kuu kala baxsan yihiin? Mise wixii oo dhan hal qaanaday ku wada tuuran yihiin sida dharkii oo kaleet? Mise way kuu kala baxsan yihiin? Ilmahayga markaan u sharaxayo waxaa siitoo kale waxaan ugu sharaxaa, hooyo, nolosha sida waxaa waa adoo labisanay sidoo kaleeto waa. Haddii aa ku og tahay dharkaaga ay kuu kala baxsan yihiin, yacni underkleederka uu meel kuugu jiro, xijaabada meel ay kuu yaaliin, shaatiyada meel kuu suran yihiin, maskaxdaada sawir waxay helaysaa waxaa isku qaada lahayd. Waqti badanna kuguma qaadanaya inaa labisnaatid. Danna markaa labisnid qof qurux badanaa way kaanaysaa. Noloshana saasaa la rabaa in loo kala qaybiyo. Dadka agaarkaaga joogo kala qaanad, kala problem, kala situation inaad baratid, inaa u kala bixisid. Forventinka badanna iska suga. Dadka waxaa dilaya waxaa qof walba waxay ka sugayaan wax weyn. Qofka maa ku dhaha kuu ballan qaadani, waxaasaan kuu sameynaa, waxaasaan kuu sameynaa. Qofka maa ku dhaha ani ma ku dhaawacay, xataa hadduu ku dhaho. Waay aa forventinka dadka ugu sugaysaa? Qof walba waa yacni ma ka sugaynin wallaahi saas inaa wax ka sugtidba ma ahayn. Markaas siita xataa qofka wanaag markuu ku dhaqmo wanaagiisaa qiimeynaya, qofka xumaan hadduu ku dhaqmanay yacni ficilkuu samey qof xun waa qof xun hataa easy. So noloshaada qiimaha kula yeelato, noloshaada qiimo muhiim leh kula yeelato. Horta ma ogtahay inaa nolol adiga leedahay, noloshaada inaa adi leedahay, jirkaaga adiga inaa leedahay, maskaxdaada inaa adi leedahay, koontadaada inaa adi leedahay, telefoonkaaga inaa adi leedahay, waxyaaba adi leedahay horta ma ogta waa lagula leeyahay. Waay go'aamada qaar u qaadataa, go'aamada qaar waay u qaadataa. Dadka kale madaxooda ma u samaysaa? Haddii aad sameynin maxaa dhacay waxyaaba qaar? Haddii aad sameynin maxaa dhacay? Jaceylka maa gadataa? Dadka maa jaceylka gadataa? Because dad badan jaceylka way gataan, laakiin ma is og inay gadanooyin.
Gadashada lacag keliya maaha. Energygana wax waa lagu gataa, timekana wax waa lagu gataa. Dadka qaarna too much, yacni desperate ay ku jiraan, xataa lacagay ku gataan jaceylka ayagoon ogeyn. Qofkaas haddaan wax siiyo, qof wanaagu ii arkaa. Qofkaas haddaan wax siiyo, waa la joogaa. Qofkaas haddaan caawiyo, waa il sameyn. Yaa wax yar calculatorna noloshaada u qaadatid. In la iscaawiyo ma xuma, laakiin qasab miya? Haddaa samaynin, Yaasmiinta aad tahay ma lagu arkaayo, qof xuna lagu arkaa haddaa samaynin, sooma? Ayadoo dhibkuuga inaad samaysid, taas waa u samaynaysaa. Haddii kale qof xunaa naqanaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha peacekaaga iskaga ilaalinaysid noloshaada, degnaanshaha noloshaada. Dheeraa idin rajaynayaa, maskaxda ha shaqayso, maskaxdaada ha shaqayso. Okay, maskaxda ha shaqayso, weliba adiga ha kuu shaqayso. Dadka kalena maskaxyadooda ayaga ha isticmaalaan. Dadka kale ma aragtay, Ilaahay maskaxyuu geliyey. Ilaahay ma ku dhihi maskaxdaada bis ha dadka dhan ha ku dhaqmaan. Xataa ilmahaaga Ilaahay maskaxyaduu saaray ha isticmaalaan. Qof walba maskaxdiisa ha isticmaalo. Hal guri hal maskax lagu wada soconaayo ma shaqaynayso, way qarxay, fiyuusyadaa qarxay. Waxaa idinkaga tagay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan oo beautiful ha idinkaga tagay. Maca alfi salaama. So waxaa idinkaga tagay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan oo beautiful ha idinkaga tagay. Maca alfi salaama.